Turkigu waxa uu Soomaaliya kala hadlayaa sidii dhulkeeda uu uga dhisan lahaa saldhig lagu tijaabiyo gantaalaha balastikada, xilli uu sii xoogaysanayo xidhiidhka Ankara ay la leedahay dalkani ku yaala Geeska Afrika. Wakaaladda wararka Bloomberg oo waraysatay dad arrintani si dhow ula socdo oo codsaday in magacyadooda aan la shaacin maadaama uu arrintu ay tahay mid xasaasiya, ayaa sheegay in Ankara iyo Muqdisho ay ka wada hadleen hirgelinta saldhigga gantaalaha oo sidoo kale noqon doona meesha laga diro dayax gacmeedada Turkigu uu samayn doono, iyadoo la filayo in dowladda Soomaaliya ay aqbali doonto dalabkani. Turkigu waxa uu u arkaa goob istiraatiijiya dhulka Soomaaliya ee ku beegan badweynta Hindiya kuna dhow dhulbadhaha, oo la sheegay inuu ku habboon yahay tijaabada gantaalaha iyo dayax gacmeedada loo dirayo hawada sare. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay sanadkii 2021-kii in dalkiisu uu yeelan doono barnaamijka hawada sare oo lagu soo saari doono dayax gacmeedo muddo 10 sano gudahooda, laakiin meeshii laga diri lahaa ayaa wakhtigaasi aan la ogeyn. Hase ahaatee hadda waxay noqotay Soomaaliya. Saraakiil Turkisha ayaa u sheegay mareegta Middle East Eye in Soomaaliya ay ku yeelan doonaan saldhigga hawada sare, isla markaasina uu dalkoodu cirbixiyeenno u diri doono dayaxa sanadku markuu yahay 2028-ka, iyadoo saldhiggaasi ay ku baxayso lacag dhan $1 bilyan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa ka gaabsaday su'aalo Bloomberg ay ka weydiisay xogtani lasoo bandhigay, laakiin heshiiska la gaadhi doono oo ka duwan kii difaaca ee la kala saxeexday bishii Februari ee sanadkani waxa uu soo ifbixi doonaa dhowaan. Khubrada ammaanku waxay sheegeen in heshiiskani ay uga faa'iidaysan doonaan sidii Turkiga ay cadaadis ugu saari lahaayeen in si cad uu garab joogsado Soomaaliya, si la mida Masar oo dhowr jeer sheegtay inay difaacayso madax bannaanida Soomaaliya. Turkiga iyo Masar oo xidhiidhkoodu xumaa muddo ka badan 10 sano hadda waa saaxiibo xidhiidhkoodu uu diiran yahay, waxaana labaduba ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo ay ku leeyihiin raad milatari iyo mid siyaasadeedba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.